Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo mar kale gebi ahaanba meesha ka saaray jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa khudbad uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, taasi oo dhinacyo badan taabanaysay, sidoo kalena uu kaga hadlay xaaladda deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Ammaanta waqti xadirkan uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo Siciid Deni uu si weyn usoo dhaweeyey. Muxuu yahay qodobka waqti xaadirkan Siciid Cabdilaahi Deni uu bidhaamiyey, kaasi oo gebi ahaanba meesha ka saari kara maamulka SSC Khaatumo? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah xogo rasmiya ayaa laga helay heshiisyo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya xafiiska bixinta baasaboorada Soomaaliya laga furi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si muwaadiniinta reer Somaliland ay u helaan baasaboorka Soomaaliga ah, kadibna loogu gudbo dhibaatada ka dhalatay nidaamka e visa ee dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo qof kasta oo ajnebi ah ama qof kasta oo Soomaaliya sidoo kalena sita baasaboorka ajnebiga ah ku qasbaya in uu fiiso online kasoo goosto dalka dibaddiisa kahor inta uusan dalka soo aadin? Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan mucaaradka Somaliland oo eedamo u jeedinaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ku haysta in ay heshiisyo la galeen dowladda federaalka Soomaaliya, nidaamka e visana in laga hirgeliyo Somaliland uu wax ka og yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka fakarayo in gebi ahaan buu xilka ka qaado taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba waa maxay sababta waqti xaadirkan xilka looga qaadayo taliya Odawaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, si gaara kalfadhiga 56aad ee baarlamaanka Puntland. Waxaana la sheegay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in halkaasi uu kala kulmayay mucaarad xooggan, iyadoo xildhibaanada qaar ay diidanaayeen waqti xaadirkan Siciid Cabdilaahi Deni iyo siduu u wajahayo arrimaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qaatay khudbadda furitaanka, waxa uuna kaga hadlay xaaladda dalka, isaga oo dhinacyo badan taataabtay, waxaana deegaanada uu ka hadlay qayb ka ahaa deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Siciid Deni ayaa sheegay in Waqooyi Bari waqti xaadirkan ay tahay Puntland, sidoo kalena aysan jirin maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, isaga oo si toosa u sheegay in magaalada Laascaanood, Buuhoodle iyo dhammaanba deegaanada kale ee ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag ilaa ma qayb ka tirsan ilaa Buuhoodle ay dhammaan ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu ammaan ugu qubeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo bogaadiyey shirka nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uuna si gaar ugu mahadceliyey isimada dhaqanka beelaha Warsangeli oo uu sheegay waqti xaadirkan inay kasoo dhalaaleen doorkooda nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si toosa u sheegay in aysan jirin waqti xaadirkan xuduud laga dhex samayn karo Somaliland iyo Puntland, isagoo ula jeeday maamulka SSC Khaatumo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa u muuqda ayaa leeyahay waqti xaadirkan in uu doonayo in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale eedeymo culus ayuu u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dhowaan la dhammaystiri doono dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale golaha samata bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tumatay dastuurka dalka, sidoo kalena waqti xaadirkan ay diyaar u yihiin badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markan wixii ka dambeeya gacanta laga qaban doono. Waqti xaadirkan ammaanta u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Siciid Deni ayaa waxay muujinaysaa in ay labadaasi nin ka wada shaqaynayaan sidii meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo ama sidoo kale maamulku hogaamiye Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye.
Sidoo kale Puntland ayaa waxay sheegtay inay qaadaysa tallaabooyin military. Siciid Cabdilaahi Deni ayaana ku dhawaaqay in dhowaan ay gaari doonaan deegaano cusub oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo deegaanada uusan carabaabin, haddana waxaa la aaminsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni deegaanada uu ka dhawaajiyey in ay gaarayaan ciidamadiisa in ay qayb ka yihiin deegaanada waqti xaadirkan maamulka Waqooyi Bari uu gacanta ku hayo, si gaara gobolada Sool iyo Sanaag deegaano ka tirsan oo weli ciidamada Puntland aysan gaarin. Siciid Deni ayaa muujiyey waqti xaadirkan sida uu doonayo in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay soo gasho gacanta ciidamada Puntland. Waxa uuna yidhi: Sool iyo Sanaag iyo dhammaanba deegaanada SSC Khaatumo dhiig ayaa nooga baxay, waxaana doonaynaa in dib laysu ama dib gacanteena aan ugu soo celino. Arrintan oo muujinaysa sida Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan uu doonayo in gebi ahaanba gacanta lagu dhigo deegaanada ay ka mid yihiin magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo ayaa waqti xaadirkan waxay wajahaysaa culays dhanka siyaasadda ah, kaas oo kaga imaanaya xitaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, xilli Puntland iyo Somaliland ay u heshiiyeen. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay caleemasaarkii la filayey in madaxweyne Firdhiye lagu caleemasaaro gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan oo uu diiday madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu dalbaday in gebi ahaanba lasii daayo maxaabiista ku xiran gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin Somaliland arrintaasi waa ay ka dhaga adeegtay oo waa ay diiday, waxaana durba soo baxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale gebi ahaanba hoos u dhigay ama bahdilay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo kadib markii uu ka reebay qaar ka mid a madaxda uu la tashanayey ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya kuna midaysan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee magaciisa loo soo gaabiyo JSP, kaasoo gebi ahaanba laga reebay in madaxweyne Firdhiye lagu soo daro madaxda ay casuunta Villa Soomaaliya si ay ugala tashato xaaladda waqti xadarka uu dalka marayo iyo safarka la filayo in madaxweyne Xasan dhowaan uu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Khudbadda maanta Siciid Cabdilaahi Deni uu jeediyey si weyn ayaa looga hadlayaa baraha bulshada, waxaana mar kale Siciid Cabdilaahi Deni uu muujinayaa rabitaankiisa ku aadan sidii meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena, mucaaradka Somaliland ayaa waxa ay leeyihiin ama ay bidhaamiyeen in ay jiraan heshiisyo ay wadagaleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland bilihii lasoo dhaafay waxay la kulmaysay caqabado xoogan tan iyo markii la hirgeliyey nidaamka e visa loo yaqaana, kaas oo muwaadin weliba oo Soomaaliyeed sidoo kalena sita baasaboorka ajnabiga ku khasbaya in dalka dibaddiisa uu kasoo goosto viisa qaab online ahaan, iyadoo laga qaadaya lacag dhan 65 doolarka Maraykanka ah. Laakiin Somaliland arrintan durba saameyn xoogan ayay ku yeelatay, waxaana muwaadiniinta Somaliland ee wata baasaboorka ajnabiga ay ku khasbanaadeen qaarkood inay u hoggaamsamaan nidaamka e visa, sidoo kalena maadaama dhammaanba diyaaradihii qaadi lahaa ay diideen. Sidoo kale qaarkood ayaa ku xaniban garoomada diyaaradaha ee qaar ka mid a dalalka dibaddiisa kadib markii ay diideen in nidaamkaasi u hoggaansamaan. Mucaaradka Somaliland oo war wadajira soo saaray waxay sheegeen inay jiraan heshiisyo ay wadagaleen Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya si nidaamka e visa looga hirgeliyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mucaaradka ayaa madaxweyne Ciro waxay ku eedeeyeen in heshiisyo uu la galay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, heshiisyadaas oo ay qayb ka tahay sidii nidaamkaasi looga hirgeli lahaa Hargeysa, Burco, Berbere iyo dhammaanba magaalooyinka waaweyn. Waxa ayna sheegeen in tani ay tahay khiyaano qaran oo uu ku kacay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen in ay jiraan xafiisyo waqti xadirka la qorsheynayo in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si dhammaanba muwaadiniinta Somaliland u dhashay ee sita baasaboorada ajnabiga ah loo siiyo ama ay u helaan baasaboorka Soomaaliga ah, taasi oo ka fududeyn doonta in nidaamka e visa uu qabto, maadaama haddii baasaboor Soomaaliya ay helaan qurbajoogta Somaliland aan la weydiin doonin wax e visa la yidhaahdo, maadaama baasaboorka ajnabiga ah inta xareystaan midka Soomaaliga ay kusoo geli karaan Somaliland iyo guud ahaanba dalka intiisa kale. Arrintan ay bidhaamiyeen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee waqti xaadirkan mucaaradku ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa durbo waxa ay dhalinaysaa shaki iyo caro xoogan. Dadka shacabka ah ayaana si weyn waxay u dhaliilayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ku eedeynaya inay tahay xukuumad jilcan, sidoo kalena gabtay waxyaabihii loo igmaday. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Somaliland dowladdeeda cusub waxaa lagu ammaanayaa in guulo wax ku ool ay ka keentay siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo gebi ahaanba ka adkaatay dowladda federaalka Soomaaliya Iyo sidoo kale dowladaha taageeraya sida dowladaha Jabuuti, Qatar iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasi u muuqda waqti xaadirkan in Somaliland ay celin waayeen marka loo eego siyaasadda arrimaha dibadda Somalilandna. Waqti xaadirkan waxayba qarka u saaran tahay in ay hesho aqoonsi caalami ah. In dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay ka furato xarumo laga bixiyo baasaboorada, si gaar hay'adda socdaalka magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera iyo magaalooyinka la midka ah. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay, ayaa la leeyahay, sida mucaaradka Somaliland ay sheegayaan, in Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in Somaliland 35-tii sano wixii ay bixinaysay uu ka soo qaado wax aan ma jirin, waxaana xisbiga Wadani ay leeyihiin waaba xisbi taageero ka haysta dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo baxa. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in isbeddel deg deg uu ku sameyn doono taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxeedkiisa, keliya 6 bilood ayaa u dhiman, waxaana la sheegay inuu doonayo inuu qaado tallaabooyin ka dhana mucaaradka hubaysan ee ku sugan magaalada Muqdisho, qaybna uu ka yahay Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laakiin ninka la yidhaahdo taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ma ogola in uu fuliyo amar waqti xaadirkan ka soo baxaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in tallaabo deg dega la qaado, mucaaradkan hubkadhis lagu sameeyo. Maadaama Odawaa uu yahay nin qaangaara dhanka siyaasadda, waxaa la sheegay in madaxweynuhu waqti xaadirkan u garowsaday in Odawaa aan laga horkeeni karin mucaaradka Soomaaliya, si gaara golaha samatabbixinta Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedna waxaa la xaqiijiyey in taliyaha la bedeli doono ka hor inta aan la gaarin bishan December. Maalmaha soo socota ayaana la filayaa in gebi ahaanba xilka laga qaado taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage. Waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Odawaa ayaa aad wax uga baaqsaday inuu ku lug yeesho qulqulatooyinkii taagnaa ee looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo iyo ciidamadii ka tirsanaa xoogga dalka ee isku bedelay Badbaado Qaran, waxaana 100% waa nin arrimahaasi ka dhowrsan, isagoo xitaa warbaahinta aan kasoo muuqan, sidoo kalena ku milmin arrimihii siyaasadda. Maadaama waqtigaasi uu ka goos adeegay in mucaaradka uu la dagaalamo, haddana madaxweyne Xasan ayaa aaminsan in sidaasi si lamida uu samayn karo. Sidaas daraaddeed ay habboon tahay in gebi ahaanba isbeddel lagu sameeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage. Odawaa oo dib loogu magacaabay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waqti xaadirkan waxa uu wadaa dardargelinta howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Inta badanna waxaa waqtigiisa ku qaatay furimaha hore ee dagaalka, laakiin waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan ayaa doonayay in gebi ahaanba xilka laga qaada ninkaasi, laguna bedelo sargaal ee wadata Villa Soomaaliya, kaasi oo fulin kara dhammaanba amarada ka soo baxa dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.